Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Ilaahay oo khayr ka dhig, Ilaahay oo khayr ka dhig, Ilaahay oo wuxuu yidhi dhan markaan ka awdaba dhanka kalea dabayle jin iyo daad kaga furaysaane. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. War yaroo deg degaan idin siinayaa, bal warkanaan idin siinayaa, waxaan lala yaacaya baan idin siinayaa. Soo dhawaada. Dhan markaan ka awdaba dhanka kalea dabayle jin iyo daad kaga furaysaan buu yidhi. Maxaa nin isdhaafiyaa? Maxaa ninka dalka la hadhay isdhaafiyaa? Maxaanu xogaha iyo waxa uu ku fogan yahay doonnaa? Idinkii baa noo jebinaya oo cagaha iswada haysta oo waddooyinka isu wada taagan. War ummaddani siyaasad xumaa, war ummaddani liidatee, war waaxay dadkani? War bal soo dhowaada, waxaan idinka dabageynayaa. Biliis iga sheergaray, inaad isku day inaad iga sheergarayso, isku day inaad iga sheergarayso muwaadinka i daawanayow ama dadkaanu halkan saaxiibka ku nahayow. Soo dhowaada walaalayaal. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii. Walaalayaal, waxaan idinka dabageynayaa hawsha Ceerigaabo ka taagan ama buuraha eeriyada hawsha ka taagan, waxay ka bilaabantay iyo hadda halkay taagan tahay. Allaha weyne haynaga qaboojiyo. Waxaad nagu caawisaa inaad leegarayso oo sheergarayso oo gaadhsiiso ummadda fariimaha nuu sidno. Waayahay, qodobka labaad waxaan isdul taagayaa ninka hawdka Burco lagu dilay ee ganacsadaha ah ayaan isagana isdul taagayaa. Ku soo dhowaada oo inoo sheergareeya walaalayaal, inoo ballaadhiyo, weliba reer Sanaag igaga sheergareeya. War dadkaasi jaahilsanaa, war dadkaasi liite, war dadkaasi siyaasad daranaa, war dadkaasi way dambeeyaan, war ummadaasi waa ummadan aad u soo nacayaba oo dhimatayba sow dad ilbaxoo maakhiriyahoo balaayo ah baa la iigu sheegi jiray. Waxay waxanaad moodo waxani waa noocma. War bal iga sheergareeya bliis. Aan ku soo dhowaado, aan ku soo dhowaado meesha la yidhaahdo Ceerigaabo eeriyadeeda ama Xaysimo meel la yidhaahdo ama Rugay, adigu eeriyada dil baa ka dhacay aad iyo aad iyo aad u foolxun maanta. Waxaa jiray nin Habar Jeclaa oo beesha Yoonis Abdiraxmaan ka soo jeeda oo qaad geyn jiray Ceerigaabo, oo marka Ceerigaabo ka baxo Maydh ama Xiis dhulkaa qaad geyn jiray. Qaadku waddadaa waa maraa, ama Habar Jecla ha wadato, ama Habar Yoonis ha wadato, ama Garxajis ha wato, ama Awal ha wato, ama Dhulbahanti iyo Daarood ha wataane, daaqaadku waddooyinka waa maraa. Waa waxyaabaha had iyo goor qabyaalada ka maran ee waddooyinka halkuu doono mara inta ugu badan. Biliis naga sheergare. Waa yahay, ninkaa reer Yoonis waxaa la socday nin Habar Jeclaa, sida warka aan ku helayo, isaguna Axmed Faarax Biciida. Markii Ceerigaabo laga baxay oo malaamaydh lagu socdo ayaa niman Garxajis oo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciili waddada isu taagay. Waxay ku leeyihiin lama yaqaano, waxay ku lahaayeen lama yaqaano, wax horoo ka dhexeeyey lama yaqaano. Waa qadarta iyo iyadoo dee buuxday iyo dee waa yaabka iyo waxaa socda. Waa yahay, anigu malihi muxuu u dhacay. Dilku waa dhacayaa, horuu u dhacay, waa dhici doonaa, hadda wakaa socda. Laakiin waxaan la yaabanahay ummaddaa jiran ee waa dhinacaynuu soconnaba aan garanaynin iyo waddooyinkaynu haynaa kuwa ay yihiin, ee iyagii wakhtiganaynu ku jirro waddooyinka isu taagan iyagoogii wada jooga. Waa yahay, ninkaa niman Muuse Ismaaciil ah oo beeshaa Habaryoonisa ee beeshaa Garxajisa ayaa waddo isu taagay. Ninkii Axmed Faarax Biciidana way dhaawaceen, ninkii Reeryoonisna way dileen Habar Jeclo. Halkaa markay xaaladi maraysay, waxaa jiray rag maalmihii hore ee hawsha dahabka iyo wax laysku dilaya Muuse Ismaaciil iyo Duruxmiinka iyo isku leynayeen. Waxaa jiray niman Basanbuur Biciide, adigu beesha Uduruxmiin maye, beesha Uduruxmiina oo isku uruursaday meel oo malaahubkoodii haysta. Markii loo sheegay in meel u dhow lagu laayay, lagu dilay nin Reeryoonisa oo halkaa marayay, ayay soo dhaqaaqeen. Meeshii iska horimaad kalaa ka dhacay, dhimasho kale iyo dhaawac kalaa jiraa laleeyahay, iyo rag la afduubtay ayaa jira baa laygu leeyahay. Oo ragga la afduubtay shan nin baa laygu sheegay, beenna way noqon kartaa. Shan nin ayaa la afduubtay oo layleeyahay beesha Uduruxmiin baa hadda gacanta ku haysa. Waxaan leeyahay, war raggaa gacanta ha ku haysaan hadday jireen, tolkayow si gobonnimada u haya raggaa, waayo isku mid baabatiin.
Way sii qarimaysaa un haddaad khalad kale adiguna sii gasho. Waxaa kaloo la ii sheegayaa in dhimasho kaliya dhaawac kale oo Habar Jecel iyo Habar Yoonis dhexdooda ay jiro, ama Habar Yoonis bari iyo Habar Jecladaa barya. Arrintuna waxay ka dhacday maanta dagaalkaasi ninkaas sida misbaxa khaldan ku dhintay ee tiisu dhammaatay ee aynaan badbaadin karaynin. Waayahay, dagaalkaasi dhimasho kale waa jirtaa baa laleeyahay. Biliis naga sheergarayo weliba reer Sanaaga ee badowdaa badowdu dhashay ee meelaynuu soconno iyo jaha aynuu soconnaba aan garanaynin iyo dalka dhan ee la rogay ee aynu badbaadinayno, inuu Muuse Daacuun ka badbaadinayno aan garanaynin, ee iyagii waddooyinka isu taagana guntaa guntu dhashay. Walaalayaal, iga gaadhsiiyo, igaga sheergareeya. Wallaahi waan ka cadhoodo, bilaahi waan ka cadhoodo, tallaahi waan ka cadhoodo. Waa maalintii imisaadana lagu yidhahdo maalaayacni bay isku dileen oo nin ku dileen, meel heblay istaageen. War waxaan badowdan badowdu dhashay maxay ahaayeen? Waxan maxaa ka qaldan? Wax baan sagaara ka biirsanan bay isugu imanayaan. Waxaa iga yaabiyey ninka waddada maraya ee iskaba socda ee qaadka sita waddada isu taagayaan waxba kulahay. War siduu u fekeray ninkaas? Sidaa nin waddo marayo wixiisa sitaan wadda isugu taagi karaa? Waa goormaan maraya? Waa yahay, beliis waxaan kaa codsanayaa dadkaa badowda ee Ceerigaaba jooga nooc kasta yihiin inaad igaga sheergaraysaan kaa sugaya. Dagaalkaasi iminka waa qaboobay, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa baa laleeyahay. Rag la haysto oo nooloo la afduubayna way jiraan baa laleeyahay. U malayn maayo se raggaa la afduubee nool in wax soo gaadhayaan, waxba soo gaadhi maayo, waayo dadkaasi waa dad isku mid ah, shaydaanku isku kiciyey. Waxaan saleeyay reer Ceerigaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cambaar baanu dhakada idinkaga tuurayna, waayo dad ilbaxoo soo jeedo, dhinaca siyaasadeennu u socoto, dhinacaynu u soconno, xaggaynu wax u wadno, dalkaynu badbaadinayno la haysta baan idin moodayay. Sow ummad badowa oo buurii ku jirta oo dhimatay oo reermiyi dhaafa oo qorigii sita oo waddooyinka sidii u taagan oo sow xalaala jooga baa tihi. Waryaa dad siyaasadda la haystaan mooday, dad dalkaynu badbaadinanay nala haystaan mooday, sow waa dad waddooyinkii 91-kii taaganba. Waayahay, taa halkaasaa kaga tegaya. Dagaalkaasi iminka sida lai sheegayo hadda ma socdo, laakiin lama kala foga. Shan nin oo nool waa la kala hayaabaa laleeyahay. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa labada dhinacba. Ninkaa hore Habar Jeclay reer Yoonis halkaa waa lagu dilay, oo weliba dilkiisa aan cambaaraynayo oo sifaha la soo sheegayo sifa khaldan, wadda la isu taagay, ka isu taagay wuxuu ka helaya aanan garanayn, aan xumaan ahayn aanu ka helaynin, sababtee uu ummadda isagu horkeenaya aanan garanaynin. Xasan baa waa yahay, soo dhowow rari soo soco. Waar iga sheergareeya, iga sheergareeya bariis. Weliba qoladaa Muuse Ismaaciil ee waddada istaagtay cambaar baan dusha kaga tuuraya, waayo waxaan moodayay dad ilbaxa oo soo jeeda oo dhinacaynuu soconno la haysta, oo siyaasad ahaan dhinacaynuu soconno la haysta, oo waxaynu iska naawilayna la haysta. Laakiin sow Muuse Ismaaciilow dad reermiyiyo xilligan waddo taagan baa tihi. War miyaydaan siyaasaddeenu dhinacay u socoto garanayn? War miyaydaan dantaynu leenahay garanaynin? War miyaydaan dadkaynu muqaynayna walaalaynayna garanaynin? War miyaydaan waxaynu wadnay garanaynin? War waxay xilligaad waddada taagan tahay? War maxaa kuu geeyey ninka waddada maraya? Maxaa ii sheeg? Ha dhacday oo dilku dhic, ma soo qabatay ninkii dilay? Ma wadaa ma leedahay waa kan ninkii ninka dilay? Say xaaladdu u soo afkoodo. Waa yahay, anigu dagaalkiina waan cambaaraynayaa oo dilkaa waan cambaaraynayaa oo dadkaa reer miyiga ah ee halkaa isku dilaya waddooyinka taagan ee jaahilada ah dhammaantood cambaariya nacdal baanu isugu daraynaa, waayo waa dad reer miyiyo hawshaanu ku jirnaanu ku dadaalayna u xiiqsannahay iyo isbedeldoonkaanu ahayn fashilinaya oo cagaha goynaya oo iyagu annaga dagaal nagula jira. War markaad maanta Habar Jecliyo Habar Yoonis dagaal ka dhex wado, sow fekerkaanu wadnay inaad dagaal kula jirto soo ma ogid? Weliba waxaan la yaaba ninka Garxajis ee Habar Yoonis, dadka runta waa loo kala sheegaa, ee Habar Yoonis ee aanu islahay isbedeldoonkaanu ahay inaanu islahayn maanta kursigaa kula tuntuunsada oo waxaa meesha idiin fadhiyana ku bedela, oo nimankaasina in badan bay leeyihiin kursigaana laga ilaaliye, kursigaa geeya, iyagii waddooyinka noo taagan. War bal cilmigan Ilaaha eega.
Horeedhe Garxajisow, Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis bar idinla mowqof maaha miya? Qoladii Ceelaf way tobnayd bay noogay ee halkaa hawshu intaasoo sannadood socotay. Ee waxaynu aragnaa kuwaa kale waddooyinka tag. Maalin hore dhinu Duruxmiinay, walaalayaal, nimankaasi dileen, maantana nin Reer Yoonisay dileen. Ma waa aragtaan dee? Miyaanay siyaasaddiiyo waxaynu u soconno reerku la haysan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waxay dadkan jaahilada waayahay. Maanta waan dhegaysan karayaa nin Habar Jeclaa ayaa nin Habar Yoonisa wadda isu taagay, waayo waxaan odhanayaa maamulka ayaa soo diray. Wow, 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 maamulka fashilmay ayaa soo diray, waxay raadinayaan dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaan odhan lahaa. Laakiin Habar Yoonis baa Habar Jeclo waddooyinka u taagan. Bal adigu cilmigan eeg. Wareedhe Garxajisow, wareedhe Habar Yoonisey, goormaa ilbaxaysaan walaalayaal? Goormaa ka waantoobaysaan dagaal Habar Jeclo iyo Habar Yoonis dhexdooda laga raadiyo? Mise adigii baa waddooyinka sii taagan oo diyaara? Sida igu maqaala ah, dilka ninka Reer Yoonis waxa ka dambeeya baa laygu yidhi. Waa sida igu maqaala ah. Waxa laygu yidhi niman qaadwalayaala ka dambeeyo Muuse Ismaaciila baa laygu yidhi. Ma hubo, layma soo qallado qiyaamaha, laakiin waxa laygu yidhi niman noocaasa ka dambeeya. Waa fahmi waaye waxaan oo isagaaba waddo 300 oo kilomitir oo ilaa iyo Burco iyo ilaa Ceerigaabo ka dhexlow Habar Jecle hadhow dhex marayaaye, muxuu ku falayaa colaadda ninka qaadwalaha? Way iga degi weyde, waayo qaadwaluhu siyaasad buu ku socdaa. Anuu qaadwalo waan soo mara dee, waxaygu siyaasad iyo qidad bay ku socon jireen. Sidaan waddo 300 oo kilomitir reerkaan dhex marayey aan inta yara shishe ugu dilaya, sawnigan soo maraya 300 oo kilomitir hadhowto sideeba waxaygu caqligal maaha, way iga degi weyd. Laakiin waa sida igu maqaalaa, niman qaadwalaha baa ka dambeeya ligu ninkan dilkiisa oo kalifay. Waa yahay, qoladaad Habaryoonis bari ee Muuse Ismaaciil maalin hore ninuu Duruxmiina bay iska dileen. Waa siyaasadaanay la haysan, dhinacaynuu soconaanay la haysan, caqliyanba waddadaanu bislaanin, waddadan waxaynu raadinanaba garanayn, waa dad khaliil wataba waaye. Maantana nin Reer Yoonis oo waddo iska maraya oo weliba degaan ay iyagu joogaan dhex maraya ayay dileen baa lagu leeyahay. Waayahay, war ninka Habar Yoonis ee maanta doonaya dil Habar Jeclo, inagoo doonayna dalkao dhan inaynu badbaadino, inagoo isbeddel doona, inagoo wax isku hagaajinaynay, inagoo wax badbaadinaynay, waraad baan kuu salaamaya iidow in adeer gacaliyo. Wallaahi waan ka cadhooday inaade weliba dee Habar Jeclo Habar Yoonis ama Garxajisa wadda isu taagta waa la aqbali lahaa, oo waxaan odhan lahaa wow, maamulkaa soo diray, bishi toosh baanu saa ula dabageli lahayn. Waxaanu odhan lahayn maamulkaa soo diray, kaalkaa joogaa soo diray, ha lagu raad joogo. Laakiin nin Habar Yoonisa oo Garxajisa oo aanu wadno oo isbedel doona oo aanu tahayn waddanka fashilmay ku badbaadiya, oo bal walaaladiinii in badan yidhi war kursaana laga ilaaliye, dee aanu fahmi weynay ee dee aana waxba diidaynina, war bal kursiga geeyo, hadalkaana soo abjana aanu islahayn. Bal ka waran, adigiibaa waddo taagan, adigiibaa cagaana goynaya, adigiibaa dagaal nagula jira. Bal iminkaanoo garaadoo miskiin miskiin dhalay sidaan u dagaalama, adigiibaa Abduraxmiin waddo u taagan, Reer Yoonis waddo u taagan. Bal cilmigaagan akhri, adigu noocee u socota, noocee u socota? Walaalayaal, marna dagaal baa nagula jirteen markaanu soo dhowaano aan dee idinla kabtamay, mar dhowna waxaan istaan Habar Jeclaa noo codayn weydo, cod baa wixiibo siyaasadeenniba madaxiyo cagaha goynaysa. Cambaar baan dusha uga tuurayaa nimankaa Muuse Ismaaciil. Waarugeeya Muuse Ismaaciil wuxuu yidhi ninkaasi cadaacalka badan wejigaa gubay, cadaacalka badan jooji, wejigaa gubay. Qofkani calaacal badana wejigaa gubay. Oo inaad ergacaliyo haddaa khaladka ka hortagaya ma egwaka waa reermiyi, calaacalka badan waa reermiyi, istaxliir baa ku jira, adeeg baa ku jira. Garan maayo walaalkaa runta u sheeg wuxuu dhici garan maayo. Diyaargarowga horta diyaar noqon, runtana u sheeg. Waa reermiyi dadna waa la calaalayo, waa reermiyi, lagaa badin, waa dhawaa dilay oo wadaanu isu taagnay oo waa xaganay oo waa kaxaysanay oo wallaahi waa laynayna. Waa reermiyinimada. Eg, waa jaahil, waanu bislay. Dabeedna waa inuu dil walaalkiiu dilayo ku faanaa, waa inuu mid kale wadda isu taagayo ku faanaa, waa inuu qaar afduubanayo ku faanaa, waa inuu calaalka jooji, waa la dhammaynaya dadka. Waa geelii buu wadaa, qorigii buu sitaa, dhangadii buu sitaa, habeedii buu leeyahy. Waayahay, waxaan leeyahay waryaadhaheen war biliisiga sheergaray oo reer Ceergabo, dadkaa jaahilada qurunkaa qurunku dhalay ee halkaa jooga anaanu kala abtirinayn u sheergaraya biliis. Dagaalkaasi iminka waa qaboobay, hase ahaatee lama kala foga. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay bogina burcad haysu mariyo.
Ilaahay kiina khaldan khaladkiisa ha tuso, Ilaahay haysu kiin sakhiro. Walaahi oo bilaahi oo tollaahi, dad guna baa usoo indhiyeegtiin, dad guna ayaa usoo indhiyeegtiin. Weliba waxaan la yaabay anugu, ilaa runta Ilaahay sheegay buu yidhi, Muuse Ismaaciil maalin hore inuu Duruxmiina bay si khalada isaga dileen. Bil baa laga sugayay ninkii inay soo qabtaan. Maantana dagaal baa dabeedna dhaco, weydinkii ogaayo dagaalku ninkaasuu daba socday. Miyaanay taa gartooda bannaanka ka soo akhrisoona wardeed horey nuu khaldanay, wixii dambe khalad aynaga ilaaliya, oo aanay dadku sida anigu aan damiirkaygu garaad ahaan wax isu weydiiyey maanay wax isweydiinayn. Maantana inay nin reer Yoonisoo waddo weliba iyagu joogaan maraya iska dilaan, oo nin Axmed Faarax Biciidaana dhaawacaan. Dagaalkan maantana arrinta dilka ninkaa ayuu ka dhacay. Dabeedna Duruxmiinkii diyaarsanaabaa soo kacay, kadibna dagaalkan kaliya mushkiladan baa dhacay. War miyaanan idinku odhan maamulkii fashilmaa ka faa'iidaysanaya? War miyaanan idinku odhan markaa idinku bilowdaan waa laydin xaabaynaya? War miyaanan idinku odhan isbedel doon baynu nahay? War miyaanan idinku odhan 30 sannadood baa Habar Jecliya Habar Yoonis wax leedo laynooga warramaya, aynu soo abjarro? War miyaanan idinku odhan waar ilbaxa? War miyaanaan idinku odhan isbedel doon baynu nahay? War markaad adigii maanta waddo taagan tahay, sidaan kuu galaa, sidaan kuu galaa, Muuse Ismaaciilow, markaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kula wado ee haddana adiga aad waddada taagan tahay, ee aad Duruxmiin iska dishay, ee aad Reer Yoonis wadda isu taagtay gurigaagii maraya, weliba meesha ayagaa degan baa laygu yiri, ee aanad gobonnimo iyo dadnimo iyo rag garanayn iyo siyaasadda iyo qidadaynu ku soconno iyo dariiqaynu raacaynaa ku yahay, ee aad weli halii waddo ee aad waddo taagan tahay xilligaa. Ninka intaana dilin waad qaban karaysay, waad soo jeebayn karaysay, isaga iyo ninka kaleba tolkii baad u keeni karaysay haddaad wax kaga cabanaysay. Laakiin inaad iska dishaa sow qalad kugu cad maaha? Sow inaad dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ruxaysa maaha? Sow in aad ilaa iyo waxaynu doonayno dhammaan ee siyaasadda dagaal kula jirta sow maaha? Sow maaha, walaalayaal? Sow maaha? Taa halkaasaan kaga tegayaa. Halkaa waxii ka dhacay dhammaantood cambaar baan dusha uga tuuraya, waanaanu ka xunnahay, waana wax dagaalka yagaanu ku jirnay ee aanu Muuse Daacuun iyo maamulka uu fashiliyey iyo ummaddaa deriska ah uu isku dhidhinayo ee uu doorashada kaga dhuumanayo. Waa waxa idinkuna uga darteen oo wixii Muuse wadayba ka xun waxanaa wadaan. Waayo, horaan idinku yidhi, Muuse hadduu dagaal Dhulbahantiyo Habar Jeclo waayo, wuxuu baarayaa mid Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ama Garxajis iyo Habar Jeclo ayuu baarayaa. Ka waran haddaad adigii dariiqa u xaadhayso? Wuu isku xaabaynayaa, waayo dadkan aad la dagaalamaysa Habar Jeclo maamulkii fashilmay bay dhinaca saarayaan oo isku dayayaan dii, dabeedna waa la xaabaynayaa. Annaguna waxaa raali kamani ama adaa maamulku dhinaca ku saaraya, aduu ku xaabaynaya saad Habar Jeclo ula dagaalanto. Oo ina Sulub iyo odaygii kale iyo kayare kalluumaysiga ku-xigeenka kee Muuse Ismaaciil iyo waxanaa laydiin soo diraya iyana Gaafaadhi iyo dabeedna waa laysku kiin xaabaynayaa. Dabeedna wax alle waxaanu wadnay iyo isbeddelkaynu doonaynay cagahaad goynaysaa, ilaa reer miyi baa too meelaan u soconno ma garanaysa. Xilligaasaad waddo taagan tahay, ka waran? Xilligaa ayaad waddo taagan tahay oo nin toloo waddadaa maraya waddo u taagan tahay, oo saacaddaa waddadaadii marayo tolkaaya ayaad waddada u taagan tahay. Ka waran? Waad soo qaban karaysay, qaadkaad ka qaadi karaysay, wax kaloo dhan baad samayn karaysay, laakiin inaad disho maxaa kuu kalifay? Inaad disho maxaa kuu kalifay? Lama garanayo, lama garanayo. Waa inaad dadaalkaynu wadna cagaha goynaysaan, waa inaa idinku dagaal beelahan walaalaha ah baadhaysaan si maamulka fashilmay ee caguhu go'een ee dalkaynu u dhiibnay aan noocay tahay inoo wadin ee maanta qaawan ee beenta kala iibinaya suu inoogu sii fadhiyo. Dee dad baa tihiin maamulku dabada ka wado oo idinka ayaan Garxajisow dhinacnaba u wada socon oo Ilaahayba idin afgaranayn. Biliisiga sheergare. Waxaan idiin sheegaya, waan idin canaananaya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idinla yaabay. Lama yaabin dilka dhacay, lama yaabin in dil dhaco, lama yaabin in mid hore dhacay. Waxaan la yaabay ummaddan horta taariikhda aa waddada taagantihiin ee nin tole u taagantihiin oo wadda maraya. Waayo, waxaan la yaaboo kale waxaanaynu wadnaba inaydaan garanaynin ee aynu u soconno inaydaan garanayninba. Ma Waddanii baa dagaal kula jirtaan? Ma siyaasadeenno dhan baa dagaal kula jirtaan? Ma ka aha Waddani ku dhowaaday baa diidaysaan? Ma Muuse ayaa la jirtaan? Macnihiinna waa macno sidee? Horaan idinku yidhi, Muuse hadduu waayo dagaal Dhulbahanti iyo Habar Jeclo, dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jecluu bilaabaya oo baadhaya. Ka warna adigii haddaad waddada u xaadhayso Oo aad maalina nin Duruxmiina tooganayso, dabeedna dagaal bilaabmayo, maalina nin Reer Yoonisoo wadda iska maraya aad tooganayso, dabeedna dagaal bilaabmayo. Dagaalka maalinta hore wuxuu ka dhacay ninuu Duruxmiin oo Muuse Ismaaciil dilay. Kan maantana wuxuu ka dhacay Duruxmiinka iyo Muuse Ismaaciilka maanta isku soo celiyey, wuxuu ka dhacay nin Reer Yoonis oo halkaa maraya oo Muuse Ismaaciil iska dilay. Waad soo qaban karaysa oo Duruxmiin baad u geyn karaysa haddaad wax kaga cabanaysid. Waad soo qaban karayso, Cerigaabo ku soo xidhi karaysa hadduu gaf galay oo gaf jiro. Gaf jirana la iima sheegin. Adigu markaa dagaalkaagan Habar Jeclaa, bal Muuse Ismaaciilow aad raadinaysaan ama Habar Yoonisoo, walaalayaal, bal dhex baan oo Ilaahay igu ogiye, bal ii sheeg adigu dagaalkan Habar Jecla aad kula jirto, bal ii sheeg aad waddooyinka u taagan tahay. Qorshahaagu waa mid nooceeya? Siyaasaddaynu u soconno ma garanaysaan miyaa? Waxaynu raadinayna ma garanaysaan miyaa? Ninka meesha inoo fadhiya ma garanaysaan miyaa? Dalka dhane la baabiiyeynu badbaadinayno ma garanaysaan miyaa? Iyo dariiqaynu u soconno ma garanaysaan miyaa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, reer Ceerigaabo dhammaantood cambaar baan dusha uga tuuraya. Maamulka halkaa ka jiray Ceerigaabo, haddayna Xaaji Nuurta iyo haddayna Isdaber tahayba, waxaan leeyahay war arrintaasi deg dega u soo abjara. Muuse wasiiruhu halkaa u dirta, wasiiradaasi labadaa dadkaa way isku xaabaynayaan. Ilaa iyo kuwaa waddooyinka taagan waxaa laga yaabaa in Muuse wato, Cabdiraxmaanna ay dagaal kula jiraan iyo siyaasadaynu wadanno. Garanna maayo sabab ay dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo u xiisaynayaan oo u baadhayaan. Bal amarka Ilaahay, dagaalka Habar Yoonis iyo Habar Jeclana wuu ka dhega fududiyaad moodaa dagaalada kale, oo waadadaad mooddo markooda horeba laga shaqeeyey, shaqeeyey, shaqeeyey 30 sannadood. Marka nin Habar Jeclaa Habar Yoonis disho ama Habar Jecla nin Habar Yoonis disho, si saayida bay dadka dhaguhu isu taagaan, waayo xaafad khaasabaa 30 sannadood ka shaqaynaysay dadkan sidii laysugu dhammayn lahaa. Waxaasaynu ka shaqaynayna, idinkuna dee waa wadaan oo gogoshaa u xadhaysaan odayga fashilan siduu uga sii shaqaysan lahaa dadkan jaahilada ah ee taariikhda arkaysaan waddooyinka taagan. Waxaan leeyahay dilkaa cambaar baanu dhakada uga tuuraynaa. Weliba dad iskuma jiree dee, sida warka aan ku hayo, Habar Yoonisoo Muuse Ismaaciila baa markii labaad khaldan oo labada dagaalba ka bilaabmaya. Kaa iminka socdaa ninkaasuu ka dhacay waddooyinka sida lay sheegayo. Kii maalintii horena dee ninu Duruxmiinoo bil sii mootanaayo cidna loo soo qaban waaye, wixii dambe dhacay buu ka dhaca. Markaa ma garanaqsanaysaan miyaa? Meeshaynu u soconno ma garanaysaan miyaa? Dariiqaynu haynaa kuu yahay ma garanaysaan miyaa? Siyaasadaynu ku soconno ma garanaysaan miyaa? Ee sababtaa u raadinaysaan, walaalayaal, dagaal halkan dhexdeenna? Ilaa cod baynu isku ogeyniyo siyaasad iyo dariiq inaynu qaadne. Sababta ah waxaan kale inoogu mashquulinaysaan, dee inoogu jebinaysaan waxa cadowga ah ee inoo fadhiya ee dalkaynu u dhiibnay ka yimi dhammaantii ee caawa qaawan, sababta inoogu jebinaysaan maxay tahay? Ee aa hadalka nooga xidhaysaan maxay tahay? Bal noo sheeg. Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Waad madad reermiyo laga faa'iidaystayba, madad jaahila baa dadkani, madad raashin yar la siiyo, lacag iyo dhaqaale sacabka loo saaraybaa. Anigu macnahan ma garanayo. Arrintaa Ceerigaaba halkaasaa kaga tegay. Waxaan leeyahay cambaar baanu dusha uga tuuraynaa. Mar labaad waxaan leeyahay boggiina Ilaahay burcad ha isu mariyo. Mar saddexaad waxaan leeyahay warintaa ayaana inagu dhaafin. Weliba gartu isma saarsaarnay Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis bari ahaantay doontaha ka noqoto. Waxaan leeyahay walaalayaal, 80% maanta dulqaadka idinkaa laydinka rabaa, waayo dhammaantaa doonisaad leedaa la rabaa in la ciideeyo. Mar labaad inaannu kula kaxaynaa baanu doonaynaa oo simig iyo miisaanle isu kaa garab taagno oo aynu dadkeennii midaynoo walaalayno. Mar saddexaad dee walaal gacali, fiqitolkii kama janno tagay Cabdiraxmaan oo Habar Yoonisa baanu kula wadnaa, ee maysaga ayaa dagaal kula jirtaa oo waxbaba waana doonaynoo noocan baad u samaysan tahay. Ilaa fiqitolkii kama janno taga waynaan runta ku taabsiinin. Mar afraad dadkii 30 sane laysu bahalagelinayaanu walaalaynaynaa, dhinacu wada wadnaa, inay wax wada yeelan karaan ayaanu ku dadaalay. Mar afraad odayga waddankaba ka soo cararee qaawan ee dadka dariska ah rabo inuu isku kariyo ayaanu ka badbaadinaynay. Ee miyaad noo curyaaminaysaa Habar Yoonisay dagaal baa kula jirtaan oo waxaad doonaysaan inuu iska sii fadhiyo? Walaalayaal, bal noo sheega, bal ii sheega walaalayaal, waan idinla garnaqsanaya, wax ii sheega. Waxaan waddooyinka idin taagaan reerkan ka rabtaan waa noocma ee aa marba dab inoogu furaysaan? Maxay igu sheegi weydeen, walaal gacaliya? Haddaydan doorashaba u socono, kursiba doonaynino, gabigiinuba reer kale iska daba joogtaano, wadooyinka idinku taagantihiino, halkaa degantihiinba waddada sii taagantihiin, maxaa noogu sheegi noo dhawada? Waxa ma rabnay annagu, waxyaaba kalaanu isaga soconna.
Waa badowda Habar Yoonis buu yidhi, Habar Yoonis bari. Aad baad u mahadsantay. Dee waa la odhan karaa inaad dadka taariikhda aynu arkayno Habar Jecle waddada u taagan ee waxaynu u soconno iyo waxaynu wadno iyo hawshaynu u soconno iyo dhammaan wixiiba aan garanaynin ee la shaqaynaya kii soo fashilmay ee qaawan ee qarankaynu u dhiibnay ka faraha maran maanta ee inoo fadhiya beenta kale wada walaaqaya maanta la shaqaynaya waddooyinka taagan. Waa mid subxaan Allah, waa ceeb adduunka. Waxaan leeyahay Habar Yoonis bari ama Habar Yoonis oo dhan, waxaan leeyahay 80% maanta dulqaata, 80% dulqaadka idinkaa laydinka rabaa. Iyadoo laydin dilay oo halkaa maydku uu yaallo inaad dulqaadataan baa la rabaa, waayo hawshaynu wadno waa inaad garataa. Wuxuu leeyahay kaasi hawl kuu taal mise aniga iima wado, aniga iima wado, ar aniga iima wado, malaanin buu ribale ugal ma fahmi karo. Hawl kuu taalla maaha, kor uga bax. Maxaan iyo olin? Ummaddani waa ummaddan meesha u fadhiyo labada dhinacba. Ummaddani dhammaanteed waa ummaddaanu meesha u fadhino, ama Muuse Ismaaciil ha noqdo, ama Abduraxmaan ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, ama Habar Jecla ha noqde. Waa dadkan xoolahan xooluhu dhalay aanu meesha u fadhino weeyi. Markaa hanu odhanin kuuma taalla. Ta Muuse Ismaaciil iyo ta Abduraxmaan iyo ta Basanbuurba way noo taallaa, iyo ta Habar Yoonis iyo ta Garxajisba way noo taallaa, meeshaanu u fadhinaa. Waxaanu leenahay dagaalkaa Ceerigaabo ee soo noqnoqonaya waanu cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa, si xun baanu u cambaaraynaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi cadhada ummaddaa iga haysa inaydaan malaynaynin, waayo waxaan la yaabay jaahilnimada, waxaan la yaabay dariiqaynu ku soconnay ayna garanayn, waxaan la yaabay siyaasaddaynu dhoobaynay aanay garanayn, waxaan la yaabay cadowga inoo jebinayaan. Waayo anigu Muuse Daacuun cadow baanu arkaa dalkaynu u dhiibnay soo fashiliyey oo ka soo cararay oo raba hadduu dagaal Habar Dhulbahanti iyo Habar Jeclo waayo, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isa surayaa. Ilaahayna waa ogyahay, gacanyarayaal buu u diranayaa labadeenna dhinac ka soo jeeda oo isku keen kariya. Ka waran haddaad kibir adigu waddada sii taagan tahay oo geed lagaa galaba laleeyahay? Aad baad u mahadsantahay xildhibaan eges, xildhibaan Cabdisalaam, aad baad u mahadsantahay. Waa xildhibaan horaan ahay buuri. Aad baad u mahad. Dee laguma wada socdo inaadeen, laakiin waa wax la yaab leh. Waa maalintii imisaad ee weliba Habar Yoonis bariyo idinkoo Muuse Ismaaciil ah gacanta ku horraysaan ee Habar Jecle waxa le waxaa ka doonaysaan aan la garanayn. War 80% inaad dul qaadataan baanu idinka rabnaa, waayo doonistaadoo dhan baa la rabaa in dagaalka lagu soo abjaro, waayo waxaa la rabaa in Habar Jeclo lagu suro. Qodobka loogu jecelaya waa in Habar Jeclo lagu suro oo dadkan cuqdadoodii lasii labanlaabo. 30-kaa sane la wadaynu maydhaynay ee bariya galbeedda maydhan inoo kala saartay ayaynu rabnay inaynu maydhno. Ka waran haddaad adiga ummadaba ka soo horrayso waddooyinka sii taagan tahay oo ka buurtaa iska jooga adigu aad weeraraysa? Ka waran? Soo mid subxaanalla maaha? Soo inaad u shaqaynayso doonistii Muuse Daacuun maaha? Dilku wuu dhacaa, ciddii dishay maad soo qaban mar qura. Naftu mar bay baxdaa oo dilku wuu dhacaa oo waa qadar ee wejigee baad ka martay markuu dhacay. Waxaan leeyahay walaalayaal, reerka Muuse Ismaaciil ee fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay walaalayaal, anigu markaan maskaxda wareejiyey, waxaad tihiin dad Muuse u shaqaynaya, waxaad tihiin dad lagu shubanayo. Maaha reerkoo dhan, reerku nooc walba waa leeyay. Waxaan sheegaya dadkaa lagu shaqaysanaya khaaska idinku jira, way idin saamaynayaana iska qabta. Waayahay, waxaad tihiin dad Muuse u shaqaynaya, waxaad tihiin dad wasiirka yar iyo wasiir ku-xigeenada yar iyo cadka quudheeda Muuse u tuuro ku qancay oo aan madaxtooye u soconin oo magac guud ku dagaalamaynin. Habar Jeclo bari ayaan lahaa, war dagaalama adduun waa magace oo ku dagaalama siyaasad, ma aha xabad inaad kursiga tagtaan markii oo ururkiina isgarab taaga baan lahaa, dagaaladana iska ilaaliya, waa siyaasadiina lagu curyaaminayaa. Annagu Sacad Yunis haddaanu nahay buui. Aad baad u mahadsantahay inaadan gacali. Habar Yoonis bari dhammaanteed waan la hadlayaa, fariin baan walaalayaal idiin diraya. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tolaahi, dadkiina halkaa wadayaalla idinma kala jecli, laakiin sidaa u soconaysaan anigu waan yaabana. Ninkaygaa miskiinka ah maxaan la yaabanahay? Dhinacaynu u soconnaba garan maysaan. Ma reer miyi baa tihiin? Ma dad jaahilaa baa tihiin? Ma dad la isticmaalayaa tihiin? Ma dad cadquudheed loo tuura baa tihiin? Ma dad noocan loo adeegsadaa tihiin? Maxay tahay waxa taariikhda noocana waddooyinka idin taagay, weliba Habar Jecle waddooyinka idin taagay? Xasanow walaal ila saayir, en yar ila saayir, haddaan ka baxayaa. Waxaan idiin sheegayaa 80% maanta beesha Habar Yoonis ama Garxajis dulqaad baa laga rabaa. Weliba Habar Jecle markay soo gaadho dulqaad baa laga rabaa. Waayo 80% maanta waxaanu wadanaa dee fiqitolkii kama janno tagay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu wadanaa. Inaanu laba erayba laba arrimoodba soo abtiraanu rabni oo rabnaa oo weli ku soconnaa. Rabnay maaha, aanu rabnaa haddadan ku soconnaa. Kow, labada reeroo in badan laysu bahalagelinayo 30 sannadood cuqdad la dhex dhigayoo la wado inaynu soo abtirnaanu rabnaa, aanu tusno dadka inay wax wada yeelan karaan oo iskaxayn karaan. Laba, inaanu hadalkii beeshaa Garxajis nagaga iman jiray kursi baa nalaga ilaaliyey oo weliba Habar Jeclaa garab gorayo inagu wada ahaa ilaa waynu is ognahay walaalayaale, inaannu soo abtirnaanu ku dadaalaynaa. Ka waran haddaan adigii dariiqa kaa dhaqaajin waayo oo aad Habar Jecladaanu noocan u labadiblaynayno soo wadnay aad waddooyinka u taaganta oo ilaahayba ku afgaran laayahay, kii wax dilay soo qaban maysid. Marka dagaalku ma dagaal dhacuun baynu sugnaa weyn waaye. Garan maayo waxaad waddooyinka u taagantahay dagaalka beeshan Habar Jeclo u raadinaysaa. Waayahay, dee Habar Jeclo maanta reerkii Dhulbahantaa cadow looga dhiga oo halkaa soo taagan oo u soo hanjabaya, adigu sababtaad iyaga waddooyinka ugu taagantahay waa maxay? Si dheer iyo si dhow midna uma fikiraysid miyaa? Hareeraha ma eegaysid miyaa? Siyaasaddeenna ma eegaysid miyaa? Habar Jeclo dadka kale ishayeen ee hawlsha kale socota ma eegaysid miyaa? Adigu bal ninkan Habar Yoonis bari ama Garxajis bariyow, noocan aad u socota aad ii wadaa waa noocma? Uduraxmiin heshiis waa laga helayaa buuri. Aad ba u mahadsantihiin Mustafa iyo Suldaan Seermo iyo Shiikha iyo Egas Xildhibaan iyo war waa idin salaamaya. Iga sheergarayo weliba qurunkaa qurunku dhalee reer Ceeri Gaabo haan kastay ka tahay, weliba Habar Jecliyo Habar Yoonis iga gaadhsiiya. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Waxaa gunta ah ee na ceebaynaya ee dheeli waddooyinka isu taagan ee noocaanu siyaasaddiiyo noocaynuu soconnaba aan garanaynin. Dad baa la iigu sheegi jiray professional ahoo, ilbax ahoo, khuburo ahoo, maakhiriyahoo dadka ka horeeya. Ilaahay igu ogayay dadka iyagaa ugu liita waa reermiyi. Warbal taariikhday waddooyinka taagan yihiin sooe qoryay isla hor taagan yihiin baa lagu leeyahy. Waa maalintii imisa miyaanay dhinacaynuu soconno garanay? War biliis iga sheergarayo reer Cerigaab waxaa u sheergaree, cambaar baanu dusha uga tuuraynaa ee u sheergaree oo ugee. Qodobkaygii baan ku soconayaa. War Habar Yoonis bariye, ama galbeed jooga ama bari, 80% Habar Yoonis ama Garxajisow dulqaad baa laydinka rabaa. Kaydin dilaya awal ha noqdo, Carab ha noqdo, Habar Jeclaa ha noqdo, Dhulbahante ha noqdo, war dulqaad baa laydinka rabaa. Dadkaanu isbedel doonka u nahay baa tihi, fogitolkii kama janna tagee dadkaanu wadnaabaa tihi. Ka waran haddaanu waddooyinka idinka dhaqaajin weyno oo aanu idinka kari weyno? War balukaadiye, war sidani waa ceeb, war sidan dee, war sidani waa sidii. Adigu dagaalkaagu waa mid dhinacee u socda, iyadoo lagu cunayo waa inaad aamustaa, waayo gar ku doon waad ku gar helaysaabey, gar ku doon. Laakiin anaaba waddooyinka sii taagan, sidaan kugu abkartaa? Mar dhowna waxaad igu odhanaysaa siyaasadaydaa dagaal kula jirtaa oo waad curyaaminaysaa oo meelheblaad ii soo raacday. Dee ka warran haddaan ilaahayba ku afgaranaynin oo aad waddo u noo taagantaanu yaabanahay, soo inaanu markaanana iska kaa celino isbaqiiqino, dabeedna cod baad sheegaysaa aynu kala weeranno, sow ma soo dhoweynaysid oo ma wadid oo kama shaqaynaysid. Waxaan idiin sheegayaa, dagaalka maanta halkaa ka dhacay, ninkaan Heryoonisa la dilay buu ka dhacay. Dhimasho iyo dhaawac dambena way jirtaa, iyo rag nooloo la hayaaba way jirtaa. Raggaa noolo waxaan leeyahay ee la ii soo sheegayo wax alle wax loo geysan karaa ma jirto, dad tole bay gacanta ugu jiraan. Laakiin waxaan leeyahay reerkaa waddooyinka taagan ee aad mooddo inay Cabdiraxmaan Celiyo Habar Jecladan iyo Habar Yoonistanu midaynano dagaal kula jiraan ee noocay u soconayaan aanan garanayn, waxaan leeyahay wardee sidaasi inama dhaqdo, dhammaanteenba inama dhaqdo. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad, halkaa Burcoyna Kaba Dheere eeriyadiisa waxaa ka dhacay dil foolxun. Sida warka aan ku helayo, nin ganacsada ah oo beeshaa Garxajis weliba Habar Yoonisa ayaa niman Ciise Muuse ay ku dileen baa laleeyahy. Ciise Muuseha Burco iyaguna hawdkeedaa jooga, beryahan dambe oo dhan waa lala soo baxa oo waa firigfirig leeyihiin sidaa Muuse Ismaaciilka. Ilaahay koonka lahaa waa afgarin leeyahay. Ciise Muuse reerka Habar Yoonis la yidhahday halkaa yaalla ayuunbay shuqashuqaynayaan oo beryahaba waanu aragnaa way shiidayaan.
Leeyahay halkaa dil foolxun baa ka dhacay, waanu tacsiyadaynaynaa. Ciise Muuse fariintaan u dirayaa waxay tahay: adeer, soo qabta ninkaa wiishidi. Weliba mishin bay ku dileen baa lagu leeyahay ninkaa. Soo qabta ninkaa nimankii dilay, ganacsadaha ee Habar Yoonisa beriga Burco lagu dilay dusheeda, ina kaba dheere eeriyadiisa. Beryahaaba shuqashuqayn baa wadaanoo reerkan Habar Yoonis waxaa u shuqashuqaynaysaan iyo beladan idin sidata garan mayno iyo waxaa ka rabtaan. Way dhici kartaa idinku inaad dee Muuse u shaqaynaysaan oo ayna adeerkiin u aragtaan oo dalkii dhammaayaanu u dhiibnay maanta ka faramaran. Waa laga yaabaa inay isleediin u shaqeeya. Waan u shaqayn kari maysaana, Ciise Muuse u haysgalaafanina. Oo weliba waryaadheh, soo qabta rag ninkaa la dilay, ganacsadaha ee Habar Yoonis raggii dilay soo qabta, ee weliba laleeyahay mishin bay ku dileen reerkaana. Ninkaana waxaan leeyahay Allaha weyne ha u naxariisto, ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiya. Isagiiyo ninkaa reer Yoonis halkaa lagu dilay waxaan leeyahay labadaba ehelkoodii samir iyo iimaan ha ka siiyo, bal ha una naxariisto. Laakiin waxaan leeyahay dadka waxaan wadaa, waryaadhahe, war sidani dee socon mayso. Dadkanaa isku dhammaynaysaan oo waxaa isugu dhammaynaysaan ma garanayo. Beeshaa Ciise Muusena waxaa leeyahay beryahaaba anigu waan arkayay inaad shiidayseen Habar Yoonistaa Burco joogta iyo hawdkeeda joogta. Sababaa u shiidaysaan iyo ma garanayo dee ujeeddo aaneediin. Muuse dee u shaqaynaysaan un baan odhan karaa, oo idinku dee maladaraqis dee sax loo arkaabaa ku taagantihiin oo waxaa leedihiin Muuse dhiigga iyagaanu ku khamaaraynaa, aadna sii fadhi, Habar Yoonis iyo Garxajis annagaa la dagaalamayni ayuun baan u fahmi karaa. Dee ujeeddo kaloo aad ka rabto dadka aa weligiinba wadataalena maanta dee kuu muuqday dee garan maayo. Beryahaaba idinkoo reerkaa shiidaya waan arkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Ilaahay boggiina burcad haysu mariyo. Siyaabaha qaar aa u soconaysaana waa wax laga xishoodo, waa yaab, waa waxaan xitaa geesinima ku jirin, reeganima ku jirin, waa shuqashuqayn. Waa la yaacayaa, nin baa la soo dilayaa, waa la ordayaa, wadaa nin laysu taagayaa, miskiin oo qaadsito wadama. Anigu dhaqanadan ma garanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weliba caawa waxaan cambaarta ugu weyn u dirayaa beesha Muuse Ismaaciil ayaan u dirayaa fariinta ugu weyn oo aan leeyahay: Muuse Ismaaciilow, cambaar baan dusha idinkaga tuurayaa anoo garaada. Waa mar la yidhahdo buur bay ku yaaceen oo nin ku dilay, iyo mar la yidhaahdo nin wadda iska marayo oo weliba iyagii dhex maraya ayay dileen. Oo abtayal ma daciifka noocana baa tihiin? Markaa dee waxay noqonaysaa in si wacan laysaga ken celiyo. Waxay sidan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Weliba reerkaa waa lee ammaani jiray, reerkaa Muuse Ismaaciil dad aad u caqli badan baa laigu sheegi jiro wallaahi dada, laakiin waan yaabanay dee anigu noocadan waan yaabana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.